Maanta oo Khamiisa 19-ka Sebtembar 2019-kii waa shirkii golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa shir guddoominayay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Wuxuu madaxweynuhu qodobka koowaadba warbixinadii sida caadigeed ka jeediyay amniga iyo siyaasadda ee dowlad goboleedka Jubbaland. Warbixinta uu jeediyey kadib waxaa laga dooday qeybo ka mid ah amniga, waxaana la joojiyey oo la mamnuucay laga bilaabo 20-ka Sebtembar 2019-ka wax kasta oo abuuri kara amni darro, sida isu soo baxyada, shirarka iyo kulamada hoteelada iyo goobaha kaleba oo aan fasax ka haysanin dowlad goboleedka Jubbaland. Qodobka labaad waxaa lagaga hadlayay nabadeyntii tabashooyinkii ka dhashay doorashooyinkii lasoo dhaafay. Wuxuu golahu go'aamiyey in la dardargeliyo wadahadallada lagu xalinayo tabashooyinka ka dhashay doorashooyinkii dowlad goboleedka Jubbaland, taasoo si toos ah u taaban doonta cid kasta oo wax taabanaysa. Aanan rajaynayna inay si habsami leh kusoo dhammaato, insha Allah. Qodobka saddexaad ee maanta golaha wasiirada lagaga dooday waxaa uu ahaa qodob horeyna looga hadlay, maalmahan laga hadlayey, oo xaaladda bini aadamnimo ee deegaanada Jubbaland ah. Waxaa ka jira deegaanada Jubbaland xaalad ba'an oo abaar iyo biyo la'aan ah, taasoo keentay in dhibaato badani ay deegaano badani ay haysato. Waxaa iyana soo kordhay caafimaad darro, dhaqaale xumo, taasoo sabab ay u ahayd xanibaadihii diyaaradihii ay dowladda federaalka ay xanibtay ayaa ka soo baxday xaalad bini aadamnimo oo caafimaad darro iyo mid dhaqaale darraaba ay ka soo baxeen. Waxaan beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddaba ugu baaqaynaa inay gacan ka geystaan xaaladaha gargaarka bini aadamnimo ee soo wajahay deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland.